Yeah. Okay, you put the cup down. Do you want a cookie?
No. Yes.
My name is Peter.
Magacaygu waa Peter Mutabazi. Waxaan ku dhashay dalka Yugandha, waxaana nahay aabba afar carruura leh, waxaanan ku noolahay magaalada Charlotte ee gobolka North Carolina. Riyadaydu waxay ahayd inaan aabba noqdo. Taasina ma dhicin intii aan ahaa 25 jirka, sidoo kalena ma dhicin intii aan ahaa 30 jirka iyo 35 jirka. Markii aan 40 gaaray ayaan isweydiiyey, aabbo waa noqon karaa, mana u baahni in aan noqdo aabbihii caadiga ahaa. Marka waxaan noqday aabba carruur uusan dhalin u korinaya sidii aabbo oo kale. Waxaanan ilmo yar ka soo watay gobolka Oklahoma. Wakhtigaasna ma jirin qoys aabbe qura ka kooban oo doonayay in uu carruur koriyo.
So my first kid was
Marka ilmahaygii ugu horreeyey ee aan korsado waxa uu ahaa caddaan, iimana ekayn sida aad og tahayba. Wax yar un baan ka ogaa marka ay timaaddo carruurta dhibaatooyinka loo geysto iyo kuwa la dayacaba inay isku si u saamayso. Taasina indhaha ayay ii furtay aniga, waxaanan isiri, halkan waxaan u joogaa in aan carruur walba u doodo xuquuqdooda.
That say my name and Cole name, and this is only say my name.
Noqoshada qoys kala midab ah waa iska caadi in la arko oo la beddelo fikradaha arrintan laga qabo. Dabcan iima eka, laakiin waa qoyskayga.
The day I met Peter,
Maalintii aan Peter la kulmay, waxaan soo galay gurigiisa, aad baanan u baahnaa. Marka waxaan toos u abbaaray jikada ama madbakha, waxaanan ka soo qaatay nooc ka mid ah buskud halkaa yaalay. Kadibna waxaan idhi, "Ma ugu yeedhi kartaa aabbe?" Kadibna wuxuu igu yidhi, "Maya hadda, maya hadda." Kadibna waxaan idhi, "Haye, aabbe."
Even thought about it before I even
Wuxuu ogaa inaan aabbihii noqonayo ka hor intii aanan xataa ka fakerin oo aanan teginba halkaas.
Adopted him, I dropped him.
Antonigayga, wiilkayga, waxaa soo koriyey qoys waalid u ahaa muddo 9 sano ah. Kadibna dib ayay isaga soo celiyeen. Waxay geeyeen cisbitaal, kadibna dowladda hoose si ay dib isaga celiyaan waalidnimadii la siiyey.
Knowing what your future is, and there they
Markii aan sheekadaas maqlay, waxay dib iigu celisay markii aan ahaa 10 jirka ilaa 11 jirka oo aanan aqoon meel aan aado oo aanan kaalmana haysan, cidna ii doodayn, islamarkaana aanan ogayn waxa uu mustaqbalkaygu ahaa. Waxaana hortayda jooga ilmo dib ii soo xusuusiyey noloshaas. 2 sano kadibna waan la soo wareegay wiilkaasi si aan waalid ugu noqdo, waana wiilkayga oo kale.
If you ever meet Peter, the one of the first
Haddii aad weligaa la kulanto Peter, waxaad marka ugu horraysaba ogaanaysaa siduu uu yahay qof soo jiidasho leh, naxariis badan oo macquula, uu u yahay qof u qalbi jilicsan carruurta noloshu ku adag tahay, si uu wax uga beddelo noloshooda. Waxaan uu idiin sheegayana waa qayb ka mida noloshiisa, waayo qof baa isagana noloshiisa isbeddel ku soo sameeyey.
This is me. I don't know. I look like I had not eaten for
Kani waa aniga. Waxaan u ekahay inaanan maalmo wax cunin.
It wasn't just my family that was poor.
Sida aad og tahayba, waxaan ku soo koray nolol faqri ah. Qoyskayga iyo kuwa nagu hareeraysanba waxa ay ahaayeen sabool. Noloshu waxay ahayd mid silloon, aabbahayna wuxuu ahaa midna dhibaateeya, hadal ahaan iyo jir ahaanba iyo weliba qaab walba oo kale oo aad ku fekeri karto. Marka 10 jirkaygii waxaan go'aansaday in aan nolol raadsado. Waan ogaa in noloshaasi ay ahayd mid dhib badan, waxaana go'aansaday in haddii aan dhimanayo aan ku dhinto gacanta qof kale intii aan ku dhiman lahaa gacanta aabbahay. Waxaan aaday goobta basaska laga raaco, waxaana gabar meeshaas joogtay weydiiyey goobta ugu fog ee uu basku tago. Waxaanan ku soo dhammaaday magaalada Kampala. Xilligaasi ma aqoon meesha aan u socdo, balse waxaan uun ka cararayay noloshii silloonayd ee gurigeenna tiilay. Kani waa sawirka aan ugu jecelahay. Kani waa waalidkii isoo koriyey, waa hooyaday iyo aabbahay. Sida carruurta waddooyinka ku kora, waxaan aqiinay sida loo noolaado. Waxaannu naqiinay sida cuntada loo xado. Markii aan arkay ninkan, waxaan doonayay inaan cunto ka xado. Waxaan rabay inaan wax uun ka qaato. Marka aan isku dayayay in aan xado ayuu igu yidhi, "Magacaa?" Marka weligayna qof ima weydiin magacayga, isagana wuxuu u istaagay in uu magacayga i weydiiyo, wuxuuna i siiyey cunto. Markii ugu horraysay qof baa arkay dhinacayga wanaagsan, taasoo uusan qof kale arag. Wuxuu arkay sida aan u noqon karo qof wanaagsan.
Waxaan arkay dad badan oo aanan dareemin in aan bani aadan ahay oo aan dadka la mid ahay. Wuxuu arkay wiil noqon kara qof wanaagsan, wuxuuna igu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan wakhtigayga iyo dhaqaalahaygaba ku geliyo." Taasina waxay ahayd wixii noloshayda beddelay.
Sheekadii aabbahay ayaa iga caawisay in aynu si wanaagsan isugu soo dhowaanno. Waxaan ogaaday in aniga iyo isaguba aan dhibaato soo marnay, taasina ay naga caawisay inaan isla jaanqaadno.
Inta aan ka caawinayo dhayidda dhaawacyadooda, waxay iyaguna iga caawinayaan dhayidda dhaawacyadayda. Marka taasi waa farxad aan ahayn oo keliya in aan wax bixinayo, balse aan sidii aabba ahaan ka faa'iidayo. Waxayna wax badan iga barayaan naftayda sidoo kale.
Sheekada cajiibka ah ee Peter halka uu ka yimid ayaa ah inuu u soo baxay oo uu yidhi, "Waxaan beddelayaa noloshan." Kadib haddana wuxuu beddelayaa mid kale iyo mid kale. Oo waxaa runtii ay noqon doontaa mid cajiib ah in carruurtaasi uu taabtay ay iyaguna bixin doonaan si ay u beddelaan nolosha dad kale, oo sidaasi daraaddeedna saamaynta arrintani ay sannado badan sii socoto.